Mid ka mid ah libaaxyadii soo maray qaaradweynta Afrika, diiday codkiisa qayaxan gumaysiga, hogaamiye waqti dheer hayay xukunka dowlad, siyaasi aan lug ku lahayn dhuumalaysiga. Cidda uu sahanka safarkeena maanta ku wajahan yahay waa madaxweyne Idi Amin Dada.
That in 1967 they captured the whole Sinai.
Magaciisa oo buuxa ama dhammaystiran waa Idi Amin Dada Weme. Waxa uu dhashay 1924kii ama 1925kii. Waxa uu ku dhashay magaalada Kaboga ee dalka Uganda. Waxa uu ahaa sarkaal military iyo madaxweynihii dalka Uganda xilliyadii u dhexeeyay 1971kii ilaa 1979kii, kaas oo nidaamkiisii lagu xasuusto inuu Uganda ku xukumay gacan bir ah. Idi Amin waxa uu ku koray dalka Uganda waqti uu waddanka gumaysan jiray Ingiriiska. Taariikhyahanada qaar ayaa sheega in aabihii uu ahaa Muslim Ugandes ah oo magaciisa la oran jiray Amin Dada, hooyadiina waxaa la oran jiray Asa Ate. Waxay ahayd dhiryaqaan. Idi Amin markii uu yaraa waxa uu galay dugsiga Islaami ah oo ku yaalay bartamaha Uganda, halkaas oo uu ku bartay caqiidada Islaamka iyo qaar ka mid ah aasaaska Ingiriiska. Aabihii waxa uu ka tirsan yahay qowmiyadda yar ee Kagwa oo degta waqooyi galbeed ee Uganda, hooyadiina waxay ka soo jeedaa qowmiyadda Lugbara. Idi Amin oo guursaday xaasas badan, waxa uu guursaday ku dhawaad ilaa iyo lix dumar, waxa uuna furay saddex ka mid ah. Waxa uu dhalay in ka badan 40 carruur ah, waxaase ugu caansan Taban Amin oo dhashay sanadkii 1955kii, waana kan ugu weyn wiilashiisa. Mar ayuu ahaa hogaamiyaha WNBF oo ahayd koox ka soo horjeeda madaxweynaha Yoweri Museveni. Idi Amin Dada iyo la shaqayntiisii Ingiriiska. 1946kii waxa uu ku soo biiray ciidanka gumaysiga Ingiriiska ee loo yaqaana King's African Rifles. Waxa uu ahaa kaaliye cunto karis ah. Waqtiga Amin waxa uu qaatay tababar ku saabsan dhanka ciidanka lugta, inkasta oo uu sheegtay inuu ka dagaalamay Barma ee dalka Myanmar intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka 1939kii ilaa 1945kii. Halka xogtiisa ciidanku waxay muujinaysaa inuu adeegiisa bilaabay sanadkii 1946kii. Xornimadii Uganda kadib 1962kii, Uganda waxay xornimada ka qaadatay Ingiriiska, halka Idi Amin oo ahaa askari khibrad leh ayaa si degdeg ah u dhex maray safafka. Waxaa kale oo isbahaysi la sameeyey siyaasiyiin awood leh oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaare Apollo Milton Obote. Sanadii 1965kii ayaa fadeexad gilgishay Idi Amin kadib markii la ogaaday inuu furay akoon cusub oo banki ah oo uu dhigay lacag aad u badan oo shaki ah. Ra-iisul wasaare Obote ayaa u gurmaday saaxiibkiis, isagoo sheegay in lacagtan ay qayb ka tahay howlgal qarsoodi ah oo lagu taageerayo fallaagada dalka dariska la ah ee Kongo oo xilligaa gumaysi ku jiray. Markii ay fadeexadani ku bahday in lagu daro baaritaanka musuqmaasuqa Obote, madaxweyne Matse waxa uu bilaabay inuu abaabulo xulifadiisii ka dhanka ahayd Obote. Obote ayaa si degdeg ah ugu falceliyey, waxa uu laalay dastuurkii, waxuuna ku dhawaaqay inuu madaxweyne ka yahay dalka, waxuuna xiray kuwii la tartamayay. Idi Amin waxa uu soo abaabulay ciidan, waxa uu weerar ku qaaday madaxweyne Matse oo markaa lagala wareegay xilka. Waxa uu hareereeyay qasrigiisii, waxuuna ku qasbay inuu dalka ka musaafuriyo. Isagoo Obote hadda madaxweyne ah, Idi Amin waxa uu noqday madaxa ciidamada iyo ninka labaad ee ugu awoodda badan Uganda. Si kastaba ha ahaatee, khilaaf ayaa soo kala dhexgalay labada nin. Sababo kala duwan ayay taariikhyahanadu soo jeediyeen. Dadka qaar ayaa soo jeediyey in Britain iyo Israel ay ku lug lahaayeen khilaafka labada nin, maadaama ay ka soo horjeedeen siyaasadda Obote Milton. Obote waxa uu bilaabay inuu tuhun ka qabto Idi Amin sanadkii 1970kii. Waxa uu hoos u dhigay awooddii Idi Amin, kadibna waxa uu bilaabay in uu baaro in uu lunsaday dhaqaalihii ciidanka, waxa uuna qorsheeyey in la xiro. Janaayo 25, 1971kii, markii Obote uu ka qayb galay shir madaxeed caalami ah oo ka dhacay Singapore, Idi Amin waxa uu bilaabay afgambi. Askar ayaa qabsaday dhismayaashii muhiimka ahaa ee dalka ku yaalay. Idi Amin oo khudbad u jeediyey Uganda ayaa sheegay inuu la wareegay awoodda si uu u joojiyo musuqmaasuqa dowladda. Waxa uu ballan qaaday inuu sii dayn doono maxaabiista siyaasadda, islamarkaana uu qaban doono doorashooyin dimuqraadi ah. Hal toddobaad kadib afgembigii, Idi Amin waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Uganda. Waxa uu laalay dastuurkii.
Waxa uuna xilal muhiim ah u magacaabay ciidamada daacad u ah asiga, iyadoo dastuurka Uganda uu weli sheegayo inuu waddanku yahay jamhuuri ama dimuqraadi.
Waxa uu Aasiyaankii ka eriyay Uganda sanadkii 1972-kii. Falkaas ayaa horseeday burbur dhaqaale oo u yimaaday dalka Uganda. Waxa uu si cad oo ula kas ah u caayay madaxdii England iyo Mareykanka iyo sidoo kale madax badan oo caalamka ah. Waxa uu bedelay xiriirkii wanaagsanaa ee Uganda ay la lahayd Israel, waxuuna la saaxiibay Liibiya iyo Falastiin. Bishii Oktoobar 1978-kii, Amiin waxa uu amray weerar lagu qaado Tanzania kadib markii ay u baxsadeen qaar ka mid ah mucaaradkiisii. Waxaa caawinaya wadaniyiinta Uganda. Ciidamada Tanzania ayaa ugu dambeyntii ka awood raanaaday ciidamada Uganda markii ciidamada Tanzania ay hogaaminayeen ay ka soo dhawaadeen Kampala, caasimadda Uganda. 11-kii Abriil 1979-kii, Amiin waxaa lagu qasbay inuu caasimadda Uganda uga baxsado diyaarad. Amiinna waxa uu ka cararay waddanka, waxaana madaxweyne ku meel gaar noqday Yuusuf Lule 2 maalmood kadib cararitaankii Idi Amin Dada. Idi Amin Dada markii hore waxa uu u baxsaday Liibiya oo uu joogay ilaa 1980-kii. Ugu dambeyntii waxa uu degay Sacuudi Carabiya. 16-kii Agosto 2003, Idi Amin Dada waxa uu ku dhintay King Faisal Specialist Hospital ee ku yaala Jidda, Sacuudi Carabiya. Sababta dhimashadiisa ayaa lagu soo waramay in ay tahay xubno badan oo jirkiisa ka mid ah oo shaqadii ku guuldareystay. Inkastoo dowladda Uganda ay shaacisay in meydkiisa lagu aasi karo Uganda, haddana waxaa si degdeg ah loogu aasay dalka Sacuudiga.